Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa xadhikajar iyo dhagax dhigid ku sameeyey mashaariic kala duwan oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka wado deegaanka Qoolbulole ee degmada Salaxley. Xaflad kooban oo loo qabtay mashaariicda kala duwan ee laga hirgeliyey deegaanadani, qaarna la dhagax dhigay, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, maareeyaha madaarada, guddoomiye ku-xigeenka qandaraasyada qaranka, xildhibaan Oday Xaaji Cabdiwaraabe, xildhibaan Qodax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xarumaha dowladda, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulka degmada Salaxley iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaanka iyo waxgaradka, waxaanay soo dhoweeyeen islamarkaasina ay bogaadiyeen horumarka kala duwan iyo mashaariicaha ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay deegaanadaasi.
Mashaariicda faraha badan ee qaarna xadhig laga jarayo, qaarna imka la dhagax dhigayo, la bilaabayo, waa mahad Ilaahay. Qoolbuulale horta tuulooyinkii hore tuulooyinkeeda way ka dheeraysayoo dee waxaasoo mashruuc ah ayaa dhowr iyo 30 tuulaa Salaxley hoos yimaado, dhowr iyo 30-ka tuulo horta waa tuulada ugu dheerayso, maasha Allah. Horta waxaasoo mashruuc ah.
Waxaa Ilaahay mahadiyey maanta in runtii deegaankan Qoolbuulale ay ku kulmeen dhowr runtii fursadood oo runtii muhiim ah, oo ah runtii mashaariic runtii muhiimad weyn bulshada u leh, qaarna muxuu ahaa la furayey, qaarkoodna la dhagax dhigayo.
Mahadnaqayaa dhammaan dadkii mashaariicda faraha badan leh ee saldhiggu uu kow ka yey, ee iskuulkii uu kow ka yahay, boodhankii ee biyihii ay saddex ka yihiin, ayaa waxaan ku salaamayaa ciddii ka ayaan ugu mahadnaqaya.
Maanta saddexdan xalfadood ee isugu kaaya yimid, saddexdan goobood ee isugu kaa yimid, horta Ilaahay baa keena oo nagu mahadnaqayna. Ciddii wala ka shaqaysay, hadday gobol tahay iyo hadday dad deegaanka u dhashay tahay iyo hadday degmo tahayna, way ku mahadsan yihiin.
Maanta maalinaan ka farxad badanay maan arag. Jeelka iyo biyaha laba aan uga farxad badanay maanta maan arag. Jeelku ha u sii daraadee ilaa halkaa oo ah lebi sagaala iyo ilaa halkaa aynu joogno xuduudda waxaa naga soo maray Rabbiga awoodda lunbaa ogaa.
Waxaa munaasabada iyaguna ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xarumaha dowladda, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka iyo mudan iyo marti sharaf kale.
Runtii innagu waxbarashadii ayaanu awoodda saaraynaa si markaa uu u yaraado faqrigii qofka. Inaad uga dhimato ilmahaaga saddex guri ama saddex baloodh waxaa ka qiimo badan saddex shahaado oo aad uga dhimato.
Maanta aynu joogno degmada Qoolbuulale. Degmadani waxay ka tirsan tahay degmooyinka hawdka ee biyola'aanta badani ay ka jirto. Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu, iyadoo kaashanaysa hay-adda Action Aid, waxay go'aansatay inay balligan dib u habayn casriya ay ku samayso. Balligani wuxuu qaadi doonaa biyo ku dhow 100,000 oo foosto. Waxa u dhammaystiran dhammaan qalabkiisii. Bacda plastic sheetka loo yaqaanee balliga la dhigi doono waa baca ugu dambeeyey, ugu casrisan, 1.5 milli weeye thicknesskeedu, qaradeedu.
Ciidan ahaan waxaa sharaf gaara noo ah in maanta saldhiggii tuulada Qoolbuulale maanta aan furnay oo ciidankiina aan keennay. Waxaan ballan qaadayna horta annagu ciidan ahaan inaan ciidanka soo kordhino waa kow, gaadiid inaan raadino waa labo. Labada arrimoodba waan ballan qaadaynaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda khayraadka biyaha, gudoomiye ku-xigeenka qandaraasyada qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, maareeyaha duulista iyo madaarada, xildhibaan Cabdinaasir Qodax iyo xildhibaan Oday Xaaji Cabdiwaraabe. Waxaanay dhammaantood bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadan u soo jeediyeen inay mashaariicdan ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay ay ilaashadaan, si ay dowladdu ugu dhiirato in mashaariico kala duwan laga hirgeliyo deegaanadani.
Saddexdan xaaladood ee imaka halkan loo yimi, stationku ka kow yahay, iskuulka la dhagax dhigay.
Dhaamka horta degmo nasiiba leh ama tuulo nasiibu leh saaka way yar tahay, hadday jirtana way yar tahay, anigu ma ogi horta.
Qoolbulalena waxaan leeyahay dee nasiib wanaagsan baa leedihiin horumarka intaan leeg ee maalin qura ku kulmay degmadan. Aad iyo aad bay runtii tahay wax loogu farxo oo loogu faano. Inamadaa waxa weeyaan uu ugu horreeya Xildhibaan Cabdinaasir ee waxa weeya hawshaa ka shaqeeyeyna waanu mahadnaqayaa.
Reer Qoolbulole waxaan leeyahay waxba laydinkalama hagran. Dad muxuu ahaayey mashaariicdaasina dadaal bay ku yimaadeen. Haddaa aniga shalay doorateen, bal ka warrama haddaan idin iman lahaa oo intaan kamarana soo qaadan lahaa odhan lahaa Qoolbullo waxba looma qaban, kaa looma qaban, kadibna guriga iska seexan lahaa, wax ma hirgeli lahaayeen? Wixii lagu tacbo dadaal iyo juhd iyo tacab bay ku timid. Had iyo habeen baan u soconnay, aniga mas-uuliyiinta kaleba meel walbaan u maraynay. Waxaan intaa u ordayna u xiiqayna waxay ahayd in runtii deegaanka baahiyihiisa waxun soo gaarhaan.
69-kii baa halkan kelmadi ka baxdayoo odaybaa yidhi baa la yidhi, waar foodkaygaan Qoolbuulale kaga riday, maxaa Bullaxaar geeyey? Maanta foodkaynu halkaa kaga ridno miyaynu diyaaruna inaynu berishadiisa geyniyo meel ka sii daran? Haynaga fogaynina, weel walba wuxuu lagu shubtun baa laga shubtaa.
Afar wax baanu ballan qaadnay. Afartii waxba maanta ballanqaadkayagii waxna horey u qabsoomeen, waxna waanu qabannay. Waxaa hore u qabsoomay oo maalintii geedkaa kale aynu wada fadhinay wuxuu ahaa layrkii solar street lightskii in magaalada aynu iftiimino. Falilaahi alxamdu, way noo suurto gashay. Waxaa kaloo aanu ballan qaadnay inaanu saldhig bilays samayn doono dawlad ahaan, iyadiina waa dhammaatay oo maanta way naga xadhigga ka jarayna, ciidankii ka howlgelayeyna ay maanta yimaadeen oo ay nala socdaan. Waxaa kaloo aynu ballan qaadnay iskuul waxbarasho ama boarding ah. Maantana alxamdulilahi wasiirkii ugu sarreeyey dalka ee waxbarashadu ayaa maanta maraya iskuulkii boardingka ahaa, isagana inoo dhagax dhigay. Markaa dhammaan caafimaadkii hore uga jiray oo isagana horaa looga sameeyey. Biyihii oo wasaaradda biyaha waxaanunu xasuusanaa maalintii halkaanu fadhi waxaan ama dhaamkaasaa laydin hagaajin doonaa bacda xumaatay amaba riig ayaanu hore sidan u ballan qaadnay, iyadana la keeni doonaa. Wasaaradda biyaha iyaduna maanta wakaa wasiirka xigeenkeedii inoo dhagax dhigay dhaamkii dayactirkiisi iyo wixii ka dhinaa.
Qoolbuulalo laba sababoodba waa loo doortay in mashaariicda lagu soo ururiyo oo iyadana la soo kiciyo. Waa marka koowaad, waa deegaankii ay saldanaddu deganaydoo labada degma haddii la dhaafiyey cid kale ka horrayn mayso. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, waa deegaanka ugu codka badnaa ee diiwaangelinta ugu badani ay ka soo baxday weeyaan. Labadaasba waa loogu abaalguday. Deegaamada kalena way ku xigi doonaan sida Higlada, Kaamtuug, Dhimbriyaalo imika laga samaynayo balli weyn oo nus milyuun ku dhow. Dee waxaa la yidhi runtii midba maalin baynu qaban doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Runtii wixii ragu kaco rabbina aqbalo way rumoobaan. Anigoo mas-uuliyiintan ay ka soo wada shaqeeyeen hawsha, waa nimayo xildhibaanka si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Hal qodobuun baan doonayaa. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa runtii waxaasoo wafdiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gacmihiisii baanu nay, shaqaalihiisii baanu nay. Runtii qarankaanu u wada shaqaynaa. Wax kastoo soo kordha waa waxa uu soo kordhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland libinteedi iyo sharafteedu leeyey.
Madaxweynuhuna runtii maalintii deegaankan ugu dambeysay waxay ahayd, waan xasuustaayo raggii boorka keenayna waa joogaane, waa magaaladii ugu horreysay lagu soo dhoweeyey abti soo dhowow. Kolkaa taariikhdaasi way idiin qoran tahay, sawiradaasina waa idiin qoran yihiin. Marka waxaa is leeyahay codkiinnii iyo runtii maxaan ku dhahday garab istaaggii berigaa muujisaan ee ilaa maantana idinka muuqdaa waa waxa idin dhexalsiiyey horumarkaa baaxadda leh ee runtii aad is leeyahay aad ku maanta ku hiigsanaysaan inaad noqotaan degmo Salaxley la mid ah.
Waxaa mahadda iyo waxqabadkaaba iska leh xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi ayaa mahaddaa iska leh. Reer Qoorbuulole oo maanta saddex mashruuc iskugu hagaageen, iyadoo weliba ay jimco tahay, saddex mashruuc aan kala fududayn: waxbarashadii oo aad garanayseen ahmiyadda ay leedahay, amnigii Oo saldhiggeedii iyadana laga jaray xadhigga. Reer Qoolbuulale runtii aad baa loogu soo jeedaa.
Maanta waxaynu isugu nimi laba ereyoo ayaan doonaya inaan ku koobe. Maanta waxaynu isugu nimi horumarkaa aynu maanta isugu nimi saddexdaa mashruuce ee horumarka oo ah saddexdii meelood ee nolosha u muhiimsanaa. Ta koowaad oo ah biyaha, oo biyo la'aantood dee nolosha waynu garanaynaa, nabadgelyada oo la midoo saldhigii uu inagala shaqaynayo, iyo waxbarashadii oo dee inagu hagaysa in qofku uu helo xirfad uu ku shaqaysta, caqligiisana dhisaysa. Ciddii fursad u heshay Ilaahayna garasiiyo.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.